Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hurwaa. Waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa, masaajidkana waa uu ku dhegan yahay. Masaajidkan gadaalna waa idinka tusinaynaa. Cabirka waa 20 15. Waddadan hadda aragtaan ee masaajidka dhinaca ka marta ayuu 15 mitir ka haystaa, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddo kaloo weyn ee ku dhacaya waddada waa Finti Barkuundisho ama 20 15 oo bari ujeed ah. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Suuqa xoolaha dhanka Hurwaa, xaafadda Wardheeraa lahaa. Dhinacana waan ka tusinaynaa geedaha ka baxaayo. Marka waa meeshaan bannaan oo masaajidka ka bilaabanayso ilaa guri sar ah oo dhinacaas ah. Gurigaana duubaya. Derbigaasoo ku egyahay. Qiimaha booskana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hurwaa. Waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa, masaajidkana waa uu ku dhegan yahay. Masaajidkan gadaalna waa idinka tusinaynaa. Cabirka waa 20 15. Waddadan hadda aragtaan ee masaajidka dhinaca ka marta ayuu 15 mitir ka haystaa, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddo kaloo weyn ee ku dhacaya waddada waa Finti Barkuundisho ama 20 15 oo bari ujeed ah. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Suuqa xoolaha dhanka Hurwaa, xaafadda Wardheeraa lahaa. Dhinacana waan ka tusinaynaa geedaha ka baxaayo. Marka waa meeshaan bannaan oo masaajidka ka bilaabanayso ilaa guri sar ah oo dhinacaas ah. Gurigaana duubaya. Derbigaasoo ku egyahay. Qiimaha booskana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hurwaa. Waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa, masaajidkana waa uu ku dhegan yahay. Masaajidkan gadaalna waa idinka tusinaynaa. Cabirka waa 20 15. Waddadan hadda aragtaan ee masaajidka dhinaca ka marta ayuu 15 mitir ka haystaa, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddo kaloo weyn ee ku dhacaya waddada waa Finti Barkuundisho ama 20 15 oo bari ujeed ah. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Suuqa xoolaha dhanka Hurwaa, xaafadda Wardheeraa lahaa. Dhinacana waan ka tusinaynaa geedaha ka baxaayo. Marka waa meeshaan bannaan oo masaajidka ka bilaabanayso ilaa guri sar ah oo dhinacaas ah. Gurigaana duubaya. Derbigaasoo ku egyahay. Qiimaha booskana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hurwaa. Waa boos, maasha Allah, meel fiican ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa, masaajidkana waa uu ku dhegan yahay. Masaajidkan gadaalna waa idinka tusinaynaa. Cabirka waa 20 15. Waddadan hadda aragtaan ee masaajidka dhinaca ka marta ayuu 15 mitir ka haystaa, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddo kaloo weyn ee ku dhacaya waddada waa Finti Barkuundisho ama 20 15 oo bari ujeed ah. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Suuqa xoolaha dhanka Hurwaa, xaafadda Wardheeraa lahaa. Dhinacana waan ka tusinaynaa geedaha ka baxaayo. Marka waa meeshaan bannaan oo masaajidka ka bilaabanayso ilaa.
Guri sar ah oo dhinacaas ah. Gurigaana duubaya. Derbigaasoo ku egyahay. Qiimaha booskaana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hurwaa. Waa boos maasha Allah meel fiican ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa. Masaajidkana waa uu ku dhegan yahay masaajidkan. Gadaalna waa idinka tusinaynaa. Cabirka waa 20 15. Waddadan hadda aragtaan ee masaajidka dhinaca ka marta ayuu 15 mitir ka haystaa. Gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddo kaloo weyn ee ku dhacaya waddada waa Finti Barkuundisho ama 20 15 oo bari ujeed ah. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Suuqa xoolaha dhanka Hurwaa, xaafadda Wardheeraa lahaa. Dhinacana waan ka tusinaynaa geedaha ka baxaayo. Marka waa meeshaan bannaan oo masaajidka ka bilaabanayso ilaa guri sar ah oo dhinacaas ah. Gurigaana duubaya. Derbigaasoo ku egyahay. Qiimaha booskaana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, degmada Hurwaa. Waa boos maasha Allah meel fiican ku yaalla. Waddadiisa waa tanaa. Masaajidkana waa uu ku dhegan yahay masaajidkan. Gadaalna waa idinka tusinaynaa. Cabirka waa 20 15. Waddadan hadda aragtaan ee masaajidka dhinaca ka marta ayuu 15 mitir ka haystaa. Gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Waddo kaloo weyn ee ku dhacaya waddada waa Finti Barkuundisho ama 20 15 oo bari ujeed ah. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis. Suuqa xoolaha dhanka Hurwaa, xaafadda Wardheeraa lahaa. Dhinacana waan ka tusinaynaa geedaha ka baxaayo. Marka waa meeshaan bannaan oo masaajidka ka bilaabanayso ilaa guri sar ah oo dhinacaas ah. Gurigaana duubaya. Derbigaasoo ku egyahay. Qiimaha booskaana waa 18,000 macal dalaal iyo heshiis.